Waxaynu ka bilaabaynaa caawa insha Allahu tacaala aayadda 15aad ilaa aayadda 31 biidn illahi alkariim. Laqad kaana lisaba'in fii maskanihim aayatun jannataani can yamiini wa shimaal. Laqad kaana wuu ahaa lisaba'in qolada reer Saba la yidhaha fii maskanin guryahooda aayatun calaamad lagu cibro qaato. Aayaddu maxay kolkaas? Jannataani laba beerood ba ahaa. Can yamiinin xagga midigta mid baa ku taalay, yamiin ilbaled magaalada dhinaca midigtiisa, ama yamiin ilwaadi toga dhinaciisa midig, iyo wa shimaalin xagga bidixda ah. Waxaa la yidhi kuluu cuna reer Sabaadoo min risqi rabbikum rabbigii risqiisa cuna, washkuruu lahu ilaahay ku shukriya. Baldatukum magaaladiinu baldatun magaalo weeyaan tayibatun oo wanaagsan. Magaalada waxaa la yidhi aan lahayn kaneeca mayna lahayn oo injirbooda mayna lahayn oo hangaralo ma lahayn oo ma lahayn baa la yidhi baasha la yidhaaho abeeso oo baranbartan ma lahayn oo kabajaan ma lahayn, bini aadam wax cuno oo dhalos qajaanaba magaaladaas mayna lahayn baa. Xataa ninka masaafirku hadduu soo maro, socoto ku soo maro oo maradiisa injir iyo wax ku taalla, intuu meeshaa marayay dhimanaysaa baa la yidhahdaa. Baldatun tayibatun dhul wanaagsan weeyaan, iyo wa rabbun rabbi gafuurun liman taaba, alla u dhaafaya ninkii tooba keena, raxiimun naxariisanaya gafuur. Alla wuxuu yihi laqad kaana lisaba'in. Saba waxaa waa qabiil deganaayo magaalada waddankan Yaman la yidhaaho. Waxay ahaayeen baa la yidhi qolo maaragtay la yidhaahaa acrabul caarib, waa carabtii qadiimka ahayd, carabtii qadiimka ahayd ilaa 13 nabi oo isku xiga yaa loo soo diray baa la yidhi. Qolada laga sheekaynayo waxay u dhexaysay baa la yidhi waqtiga zamanulfitraha la yidhaaha ee Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo Nabi Ciise dhexdiisa ee riwaayaadku u badan yihiin inay meelaha ku jireen. Marka magaaladan Yaman la yidhaaho ay degeen, meeshan hadda Saba la yidhaaho, meeshan hadda magacan leba Sadulma'rab la yidhaho, Sadulma'rab oo uu ku samaysnaa biyo xidheen weyn oo sida gidhibka oo kale ah. Biyo xidheen weyn baa ku sugnaa oo laba waadi oo meesha isugu yimaada biyo xidh lagu sameeyey, hoosta waa laga dulduleeliyey, beeraha maaragtay kanaaladaas u kacayeen ay ku cabayeen, meel barwaaqay ahayd. Waxaa la yidhi ilaa wax ma dhowr iyo toban kilomitr miyaan ama dhowr iyo toban mayl iyay u jirtaa baa la yidhi magaalada Sanca la yidhaaho, kama foga magaalada hadda maala madaxda Yamaneed kama sii foga. Sadulma'rab baa la yidhaha, magaalada Ma'rab baa lagu yaqaanaa. Marka sadiguna waxa weeye waa biyo xidheenkii weynaa. Qoladii baa laynooga sheekeynaya. Qoladan waxay ka joogtaa Nabi Sulaymaan gabadhii uu ka qabsaday meesha ee la odhan jiray Balqiisa, ee qisadeeda aad macruufka ee Suuratu Naba aynu kusoo marray. Suuratu Naba, suuradda la odhan jiray muxuu ahaa suurat, waxaan jeedaa suuradda Naba ayaan ku odhanaynaa, suuradda la odhan jiray Taasiin, tilka ayatu Suuratu Namli, Namal aynu kusoo marray. Waxa weeyaan kolka Balqiisi ka joogaan, boqortooyadii Balqiisi ka joogaan nimankanu. Laqad kaana waxa uu ahaaday lisaba'in qabiilka reer Saba la yidhaaho, kolkay abtirsadaan reer Qaxdaan bay ku abuuraaraan, reer Qaxdaan oo carabul caarib ah, carabtii qadiimka ahayd. In carabtan intaasoo nooc baa la yidhaahaa. Luqa alcarabiya carab haddaad maqashaana waa dhulka lamadegaanka ee saxraha ah, dhulka saxraha la carab la yidhaha waa dhulkaas, dhul saasay degi jireen. Laqad kaana lisaba'in waxa u sugnaaday fii maskanin deegaankood meesha deganaayeen siday noqotay ee loo burburiyey ee degada mas loo dhaha aayatun baa ku sugan, wax lagu cibro qaato oo ninkii caqliga ku cilmi qaato aayad ayaa meesha ku sugan. Maxaa yeelay jannatani laba beerood bay lahaayeen. Waxaa la yidhi beerahaasu beero waxay ahaayeen cajiib ah oo kanaalada waaweynaysa dulmaarabka ayaa waraabin jiray. Qofka dumarka waxaa la yidhi intay qaadato dambiisha oo madaxa saarto iyo iska mari geedaha hoostooda dhulkay mari, iyadoo bikayri takalluf oo geedkii soo gogoyni iyo iska buuxsan baa la yidhi midhaha dhacaya, midhaha kusoo daadanaya iska buuxsan bay kolkaas dambiisha oo maran la soo jiiray. Nimanku barwaaqaday haysteen Ilahay bay ku caasiyeen. Kolka Ilahay kolkaa ku caasiyeen, Ilaahay goobigii buu kusoo daayey, gidhibkan buu kusoo daayey. Waa ina baalka intuu buuxsamun Ilahay inagu soo fakiyo oo kala cararo. Kolka wayba kala carareen kolka ilaa 10 qabiilaa meesha deganaydo. Waxa yar maaragtay hadda Sacuudiga waxa joogiyo wixii bay u badan yihiin, qaar badan qaar Shaam bay galeen oo Masar qaar baa galay oo waa la kala jaqaxay, biyihii baa dadkii baabi'iyey oo dadna laayay, beerihiina baabi'iyey, saasa ku dhacday. Laqad kaana lisaba'in saba reer Saba fii maskani guryahooda aayatun baa ku sugnaatay. Jannataana laba beerood baa can yamiin magaaladii midigteeda iyo wa can shimaali ama togan kanaalkan laftiisa midig iyo bidix baa laba beerood oo barwaaqo maydhan ah ya ku yaalay. Kuluu cunaa nidhi min risqi rabbikum, war Ilaahay ku nicmada, nicmadaa idiin nicmeeye Ilaahay ku shukriya oo Ilaahay nimcadiisa ku nimaayto cuna, min risqi rabbika rabbiga risqiisa cuna, washkuruu lahu Ilaahay ku shukriya nicmadaa laydin siiyey. Baldatun tan waa magaalo ama waa wadan tayibatun oo wanaagsan oon xasharaad iyo wax qashinu ku noolaan karin.
Baranbari iyo kabajaan iyo maaragtay muxuu ahaa baraaquuso baasha la yidhaha, muxuu ahaa tagfi iyo hebel iyo waxaasoo dhan iyo xayi iyo caqrab iyo wax ku noolaan kara ma jiro. Waa baldatun tayiba, waa meel Ilaahay sida u galay, sida u nadiifiyey. Warabbun, rabbi baa idin sugnaada, ghafuurun, oo haddaad dembi samaysaa idiin dhaafaya. Labada nimceed haysataan fiir, waddan fiicanna Ilaahay u idin jiyey, Allah dembigiina dhaafaya, hadday dembi idinka dhacana waa idiin joogaa. Marka sidaa daraaddeed Ilahay ka yaabaa lay. Facraduu, way diideen kolka, ka jeedsadeen waanadii noocaa ahayd reer Sabaad way ka jeedsadeen. Faarsalna, waxaan ku diray cuqubadii kolkay diideen, calayhim korkooda saylal carim, biyo xidheenka daadkiisii baan ku diray, biyo xidheenka daadkiisii baan ku fakinay. Wabadalnaahum, waan bedelay, bijannatayn, labadii janno ee barwaaqadahaana, jannatayna, laba beerood oo kale nagu bedelay, waan ku cuqubaynay, dawaatay uklin, cunitaan u saaxiiba, khamdin oo caday ah, iyo wa athlin, dhuurxiin, iyo wa shayun shay oo min sidrin qaliilin, bahalka la yidhaaho xamuur gobeed oo kale, xamuur gobeed. Xamuur ma taqaanaan? Dhirtii baydaan aqooninaysaa inaan idhaah. Dhirtii miyaa taqaanaan? Geel raaci jir bayd ku jira hawdka gala oo geel jira ah. Waxaa la yidhahaa cadaygu nacfi malaha, waa in lagu cadcadeeyo mooye nacfi kama yimaado. Kow, atligana dhuurxiin baa la yidhaahaa. Geedka dhuurxiinta waxaa garanaya dadka reer webiga ah, dadkeena kale hawdka jooga ma garanayo. Geed dheeroo baxa weeyaan oo qodax lahayn oo caleemo dhaadheer leh oo dhuudhuuban, caleemo dhuudhuuban leh, oo wax alla wax nacfuu leeyahay intaad ood kama dhigan kartid, wax midhoo ka baxaya malaha. Geedkan dabayshaan baa weeyada uu ka siina, wax nacfuu leeyahay ma jiro, waa dhuurxiin, nacfi malaha. Iyo geedka la yidhaaho xamuur gobeedka, gobku waa wax macaan oo waa kan hadda laageena ka baxay magaalada lagu gadgado, waa shaygan gobkee macaan. Weliba wax weeyaan waa shay aad fitamiin oo dhareereyda oo dhan buu fiican yahay, isaga dhan baa dhareereyda, waa daawo sideeda ah, gobka uu fiican yahay. Laakiin geed waxaa jira xamuur la yidhaha, xamuur gobeed la yidhaaho, miyiga ka baxo, intuu gobka u eg yahay khadkhadhaadh oo nacfi lahayn isaga, oo wax khadhaadh oo kan u eg yahay kolka xamuur gobeed baa la yidhaha. Kolka waxaa la yidhaha kolka beerihii jannada maxaa lagu bedelay? Waxaana nacfi galeen baa lagu bedelay, ila Ilaahay cuqubay ka galeen, sooma? Waa sida hadda waddankeena ay uga dhacay baalkan geedka la yidhaha, maxaa la yidhaha, garawaa miyaa la yidhaha? Min daraf ilaa daraf gobolka wuu qabsaday, waa garawaa, nacfi mala, xool cuni maaya, waa qodax miidha, waa inkaar qabe, beerihii waa laga qodan laayay, waa cuqubo. Waxaasoo dhan waxay ku yimaadaan jariimo la galay, Ilaahay jariimo laga galay bay ku yimaadaan. Alla wuxuu yidhi facraduu, way ka jeedsadeen. Faarsalnaa, waan diray, calayhim xaggooda sayla alcarim, biyo xidheenka maxay daadkiisi baa ku xidhnay, way baqdeen kolka biyihii kolka lagu fakiyey beerihii oo dhan biyihii baa dilay, way dhinteen. Iyagiina 10 jir baa way kala carareen, dhulka carab baa la kala galay, muddo meel buu ka dhacay. Wabadalnaa, waan ku bedelay, bijannatayhim, labadooda ee janno ee can yamiini wa shimaali aynu kusoo marray ee barwaaqada ahaa, bijannatayni, laba kaloo beeraan ku bedelay oo ahaa dawaatay uklin, wax la cuno u saaxiib ah, khamdin, geed cadeed caday u saaxiib ah, geedkan cadayga ah waxa malaha, nacf malaha, in lagu cadaydo qaa laga goosto mooyeene, waxa laga gurano midho oo bini aadam oo gaajo ka bixinayuu leeyahay malaha. Iyo waatlin, geedka dhuurxiinta, wa shayin shay oo min sidrin ah, geedka ma sidrin qaliilin ah, geed xamuur gubeedka wax yaroo ka mid ah. Dalika, arrinkaas ciqaabta aanu u geysanay baanu jazaynahum ku abaalmarina qoladii Ilaahay caasiday. Ila kolka hore waxaa war Ilaahay caasina, waxaanoo nicmaa iska cunay, baldatun tayibatun wa rabbun ghafuur baa la yidhi, way diideen sodaa, way caasiyeen. Dalika jazaynaahum, halaagaasaan ku abaalmarinay, waan kala erinay, biyihii intaan ku fakinay ku abaalmarinay, bimaa kafaruu, bisababi kufrihim, gaalnimadooda sababtooda baan ugu abaalmarinay. Wahal nujaazimu, wax kalen ku abaalmarinaa ciqaabta nooca, ila alkafuuru, gaalow badana mooyaan, kii gaala mooyaan, wax kale ruux kale ruux kuma abaalmarine. Abaalmarka muxuu ahaa, abaalka noocaas oo kale ah, abaalmarinta noocaas oo kale ah, gaal un baanu abaalmarinaa, saa ku abaalmarin, laakiin mu'min maya. Alla saas u leeyahay subxaanahu wa tacaala. Dalika jazaynaahum, saasaan ku abaalmarinay qoladii reer Sabaad, bimaa kafaruu, bisababi kufrihim, gaalnimadooda. Wahal nujaazim, miyaan abaalmarinaa, ma wax kalaan ku abaalmarinaa, ila alkafuuru, kuwa gaalooba mooyaane, maaragtay dad kalaa ku abaalmarinaa sidaas ili kuwaan baan ku abaalmarinaa. Wajacalnaa, waan yeelay reer Sabaad, baynahum, iyaga dhexdooda, wa bayna alquraa, magaalooyinkii dhexdoodii, allatii kaasoo baarakna aan barakaynay, waa Shaam, fiiha, iyada dhexdeeda, bithimaari walanhaar, midhi iyo biyo iyo webiyo socdaanu ku barakaynay. Hee, quran, magaalooyin baanu yeelay, degmooyin daahiratan oo bannaanka yaalla oo waddada hareeraheeda yaalla oo loo leexanaynin. Waqadarnaa, waan qorshaynay oo waan qadaray, fiihaa, iyaga magaalooyinkana, asayr, socodkiina waan qorshaynay. Ya waxaanu ku nidhi siiruu, socda, fiihaa, Magaalooyinkaas socda layaaliya ma habeeno iyo wa ayaaman maalmo, habeen iyo maalinba socda, aaminiina idinkoo aamina, wax aad ka cabsoonaysa inay jirin. Allahu akbar. Bini aadmigu waa sina kuma roone. Waxaanu weliba nidhi waxaad ka tegaysaan ardul Yaman, Yaman baad ka tegaysaan, waxaad u kacaysaan dhulkan Shaam, waa meeshan hadda Falastiin iyo qolada le Urdun iyo Lubnaan iyo Suuriya iyo dhulka ay degan yihiin baa Shaam la yidhaahaa. Dhulkaasay u kacayaan, safar bay u kacayaanoo dhulkaasaa dhul barwaaqo badan ahaa oo dhulka baaragnaa laleeyahay wal baaragnaa xawla, waa kii aayaddii kalena oran jirtay. Baytulmaqdes wixii hareerihiisa oo dhan baa Ilaahay barakeeyey subxaana wa tacaala. Webiyaal fara badan buu leeyahay oo midho fara badan buu leeyahay oo dadkan saxradan jooga ee meelahan dhulkan hadda Sacuudiga iyo Yamanta iyo dadka jooga halkaasay u dooni jireen cuntada oo timirtii iyo wixii bini aadmigu noolaan lahaa dhulkaa barakaysan baa loo doon jiray. War socda oo waxaad kolkaad safarka tihiin sii socda. Haye, dhulka aad u kacaysaanna waxaanu yeelay magaalooyin isu dhowdhow, oo magaalooyinkaas waa maxay? Weliba daahiratan ah, waddadii aydan ka leexanaynin yaanu idiin dhignay, oo kolkaad saa ka baxdo aad duhurkii mid hargeli, kolkaad duhurka dhaqaadana aad fiidkii maarata maqribkii aad ku kala tegi oo maarata aydaan sahayba u baahnayn, aad kolba reersii martiyaysaan, sahayba aydaan u baahnayn. Dhulka saasaanu idinku habaynay, waana idiin qorshaynay, sidaa ku socdaa layidhi, oo weliba idinku aaminiina habeen iyo maalinba iska socda, habeen iyo maalinba idinku aaminiina iska socdaa layidhi. Maxay sameeyeen kolka? Ilahi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: wajacalnaa waan yeelnay baynahum reer Yamaneedkii reer Saba dhexdooda iyo bayna alqura magaalooyinkii beeg waa Shaam eh allati taas oo baarakna aan barakayna fiiha, waxaan ku barakaynay webiyaalkii iyo midhihii iyo nimcooyinkii aan ku barakaynay dhexdooda. Waxaanu yeelay jidkii dheeraa la sii marayey quran magaalooyin baan yeelay daahiratan oo weliba bannaanka yaalla. Daahirka waa maxay? Magaalo ay u leexanayo la tilmaansan oo luuqluuq aan ahayn waddada dhex yaalla, ood habeenkii duhurkii harsanaysaan, ood habeenkii maaragtay u hoyanaysaan. Waqadarnaa waan qadarnay, waan jaangoynay. Dowladda waxay tidhaa waxbaan qorshaynaynaa. Ayi, maxaynu qorshaynay? Meesha mashruuca hebeleeya in la sameeyo, in miisaaniinta le ku baxdo, fayjka hore inay intaas ku baxdo, fayjka dambe intaas ku baxdo, saa iyo saana loo shaqeeyo heli soo qorshe maa. Qadarna annagu waanu qorshaynay oo waan qadarnay, socodkiibaa baanu qorshaynay, yaan qadarnay. Maxaan ku qadarnay fiiha sayrkii asayra, socodkiibaa baanu u qorshaynay. Oo maxaanu nidhi? Siiruu, war magaalooyinkaasaanu idiin qorshaynay, meelaha idiin dedejinay, socda oo waddada qaada. Haye, fiiha layaaliya waa ayaaman aaminiin, habeen iyo maalinba idinku aaminiin ah oo wax dhiba ood ka codsoonaysaan uusan jirin, socdaa la yidhi. Saasaa loo sheegay. Faqaaluu waxay yidhaaheen kolka, Allahu akbar, faqaaluu waxay yidhaaheen: rabbanaa rabbigano baacid kala fogee bayna asfaarinaa safarka naga dhexdiisa ilaah kala fogee. Wadalamuu anfusahum naftoodii oo dulmiyeen. Fajacalnaahum nimankii waan halaagnay, waxaan ka reebnay axaadiida sheeka bereley ama sheeka reeb, sheeka reeb baanu ka reebnay. Wamazaqnaahum waan kala gogoynay, waanu burburinay, kulla mumazaqin kala gogoyn kulligeed oo waan kala fakinay. Ina fii daalika arkaas la aayaatin aayad waa lagu cibro qaata weeyaan, likulli sabaarin sabir badane kulligii shakuura Ilaahay ku shukriya. Maxaa Alla ku sheegay aayadda subxaana wa tacaala? Nimankii magaalooyinkan isu dhowdhow kolla duhurkii taga kolla habeenka u hoyda oo socda la yidhi, yaa yidhi: ilaah waxaan uma dulqaadan kara, magaalooyinka naga kala fogey, magaalooyinka naga kala fogey. Maxay rabaan kolka iyagu? Ujeeddadoodu waa maxay? Kibir daraadi weeyaan. Intanada dhaqaala haysata mooyansayna niman fuqaro uba meeshaba u marin oy sahay u waayaan. Ila haddii sahay waqtigii la kala fogey oo reerihii loo hoyanay la waayey oo magaalooyinkii la tegay waayo, hadda sahay baa loo baahan yahay, soo maaha? Kuwan xuxumee sahayan waxba haysanin say sahay la'aan ugu dhacdo oyna safarkaba noo raacin oon annaga inta dana taajiriinta keliya u safaro ee ilaah magaalooyinka noo kala fogey, magaalooyinka naga baabi'i, waddada ah ee qorshaysana ilaah naga baabi'i, baacid bayna asfaarina. Kolkaasuu ilaah ilaahay dalam naftooda bay dulmiyeen, Ilaahay barwaaqadiisii bay cadaab ku bedesheen, naftoodii bay dulmiyeen, Ilaahay amarkiisii bay diideen. Amarkiisi Ilaahay hadday diideen, nin kale wax Ilaahayna wax yeelmaya, biniaadam kale wax yeelmaya, laakiin naftooday dulmiyeen, cadaab u horseedeen. Ile naftooda baa cadaabka iyo ciqaabta geliya, naftoodii bay dulmeen. Iyagii waa tirtirray kolka oo waaban kala erina, wasaqnaahum kulla mumazaq, biyihii intaan ku fakinay ee 10kii jilba midba meelu carartay. Aye, laakiin maxaanu ka reebnay? Inay sheeka ka hadho. Waa tahay sheekada soo ma hayno ya sheeka reeb baanu ka reebnay. Waa tan maantaynu kor taagana inay laga sheekeynayo. Sheeke iyo taariikh baan ka reebnay, Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Sheeke iyo taariikh yaan sheegnay, laakiin ayaa ku cibro qaadanaya, sheekada qaadanaya?
Kuwa sabra iyo kuwa maarata Ilahi subxaana wa tacala u shukriya o dhan. Ilahay faqaaluu rabbanaa, rabbiganow, baacid kala fogey bayna asfaarina, safarkanaga kala fogey oo magaalooyinka yaryar ee isu dhadhow ilaah noo kala fogey, say qolada ducafada iyo masaakiintii fuqaradu ay sahayba u waayaan oo nooga hadhaan. Haye, wadalamuu anfusahum, naftoodii bay dulmeen oo macsiya sameyn, Ilahay amarkiisii bay diideen. Ilahay wuxuu leeyahay fajacalnaahum, waxaan ka yeelnay oonu ka reebnay axaadiida sheeka reeb, taariikh baan ka reebnay, taarikh laga sheekeeyo. Wamazaqnaahum, waan burburinay. Kolka mazaqi waa maxay? Reerihii deganaa waan kala erinay, midba meel buu carray. Kulla mumazaqin maxaa lix jilib xaggay u carareen talow? Lix jilib waxay u carareen baa layidhi xaggan iyo Sacuudi iyo dhulkaas u fakadeen iyo taniyo Shaam bay galeen. Qaar afar jilib baa ku hadhay maa layidhi, qole reer Dayi iyo muxuu ahay wax yar yar iyo waxbaa ku hadhahadhay, maa meesha ku hadhahadhay. Laakiin kolkii biyihii ku fakadeen ee beerihii burburineen ee dadka qaar halaagsamay ee waddankii kharrimay ee cadaabka Ilaahay, ciqaabta Ilahay ku dhacday, la kala fakay. Dhulka waa Carabta faraha badan ee hadda joogta, iyagii bay u badan tahay. Tobankii jilib wixii ka hadhay bay u badan tahay. Wamazaqnaahum, waan kala erinay, kula mumazaqin, burburin kulligeed. Ina fii dalikaas la aayaatin, aayad lagu cibro qaata weyn, likulli sabaar, sabir badana kulligii, shakuuran, Ilaahay ku shukriya. Walaqad sadaqa, waa ku rusheegay, calayhim, korkiisa waa u rumowday, waa ku run sheegay Ibliis, Ibliis danoo malihiisii. Oo fatabacuuhu, way raaceen dadkii shaydaan raacay, ilaa fariiqan, qolo mooyeen oo min almu'miniina ku bayaansan. Minta tabciidiyaha ka dhigay, bayaaniya ka dhig, oo min almu'miniina, mu'miniinta ku bayaansan. Alla wuxuu leeyahay Ibliis malihiisii waa ka dhameeyey, waa u rumowday. Oo waa maxay? Ibliis wuxuu u maleeyey kolkii isagii Ilaahay isu dhaartayna jannada intii laga soo bixiyey, jannada kolkii laga soo bixiyey la yidhi u sujuud Aadam, uu u sujuudi waayey, ee isagii Ilaahay dagaal ku dhex maray, ee la yidhi ehlu naar baa tahay, uu Ilaahay kala haddaa naari ii waajibtay, anigana ii korahay dili saan dadkan u baadiyeeyo. Uu yidhi adiga iyo ninkii ku raacaba Ilaahay inuu kaga daba dhaartay inaan naar ku kaxeeyo, naar ku kaxeeyo. Yaa wuxuu maleeyey kol hadduu odaygii u weynaaye Aadam ahaa ka adkaaday, uu jannadii ka soo saaray, ilaa isaa ka soo saaray soo ma isagaa geedkan cuna yidhi innii lakumaa lamina naasixiin, wuu dhaartay. Waqaasamahumaa innii lakumaa lamina naasixiin. Aadam iyo Xaa wuu dhaartay, wuxuu yidhi inaan labadiina naasix idiin ahay yuu u dhaartay. Geedkan cuna buu yidhi, waa geedka qudhaye loo diiday, geedka qudhaye loo diiday, la yidhi war jannada saa doontaan u dego oo cuna, laakiin geedkaa isku cunina. Geedkii buu yidhi war geedkan cuna saad ama malaba malagu noqotaan ama jannada aad ugu waartaan. Kolkaas wuxuu intuu dhaar ku maray buu wuxuu yidhi waqaasamahumaa innii lakumaa lamina annaasixiin, inaan naasax idiin ahay buu u dhaartay. Labadood wuu cusiyey. Fadafiqa yaqsifaani calayhimaa min waraqi aljanna. Ilahay qur-aankiisa kaga shekeeyey. Aadam iyo Xaabo kol hadduu jannadii ka soo saaray, yuu wuxuu yidhi odaygii weynaa kol haddaad ku guulaysatay inaad baadiyeyso ood maarata jannada ka soo saartay, kuwa yaryar maxay sheegayaan? Aba hore ka aamiin. Ku wixii yaryaruu dhalo iyaga waxa weeyaan jidka ku dhac weeyaan, daqiiqad ku jiri maysid. Malahaasuu qaatay kolka inuu dadka yaryar baadiyeynaya maluhu qaatay. Kolkaasaa la yidhi dad badan buu baadiyey oo malihiisi waa u rumoobay. Oo fatabacuu, way raaceen. Gaaloo dhan sooma raacin, gaaloo dhan sooma raacin. Fatabacuu baa laleeyahay. Kolkaasaa la walaqad sadaqa, waa run sheegay calayhim korkiisa Ibliis, Ibliis danno malihiisii uu ka run sheegay, uu hirgeli weeyaan, macnihii malihiisii uu ka run sheegay. Oo fatabacuuhu, dadkii maaragtay uu baadiyeeye way raaceen, way raaceen, wixii raacay way raaceen, ilaa fariiqan baan raaceen, koox oo min almuminiinta ka soo hadhay. Maxaa lagu Ibliis uuna waxba ka tarin, maxaa lagu magacaabay in koox? Caalamka kolkaad hadda saa u qiimayso, gaal iyo islaam maxaynu isu dhannahay? Sababto tiro yar ma nihin innagoo muslimiinta. Waa ilaa fariiqan, waa in yaroo kooxan baad noqonaysaa kolkaa oo min almu'miniina, mu'miniinta ka mid ah. Min bacdi almu'miniina haddaad tidhaha khatar baad ku jirtaa. Mu'minku sidiisaba hata khata'ba ha ka dhacee, gefba ha ka dhacee, hadda waxa weeyaan jidka xaqaybu ku taagan yahay. Min almu'miniina, minta bayaaniya ka dhow, mu'miniinta ku bayaansan, inta mu'miniinta mooyeene intii kale dhan buu ku riday weeyaan kolkaa. Fatabacuu, way raaceen, ilaa min fariiqa min almu'miniin. Wamaa kaana uma sugnaanin lahu shaydaan calayhi, mu'miniinta korkooda, min suldaanin, ama dadka korkiisa, min suldaanin, xoog uma sugnaanin, ilaa linaclama, inaan ogeysiino baan saa u yeelo ugu sallidnay, man yuuminu bilaakhirati, aakhira ka rumaysan, ka rumaynaya, waman minman inaan ka ogaano huwa isagu minha aakharu fii shakin, shaki kaga sugan. Rabbiga Maxamed calaa kulli shayin xafiidun ka xifdiyey weeyaan. Ayadan Alle wuxuu sheegayaa suldan ninka la yidhaha shaydaan dadka khasab kuma baadiyeynin. Intuu bur qaata uu ciidamo soo urursaday oo madaafiic korka ka saaray, xoog kuma baadiyeynin.
Wuxuu ku baadiyeeyey uun wuu dacwo kana aayadda Qur-aanka awalka ku jirtaa. Waxay odhan jirtay: anigu wax kale xoog idinkuma baadiyeyna, laakiin waan idiin yeedhay. Fastajabtum lii, waad yeesheen. Falaa talumuuni walumuu anfusakum, ma ana bimusrikikum ma anta bimusrikhiya wala ilaa dacawtukum, waan idiin yeedhay. Anu Ilaahay ballan buu idiin qaaday, anna ballan baan idiin qaaday. Ilaahay ballantiisa wuu kaga dhaweeyey, laakiin antayda waan ka baxay. Ma xoog baan idinku baadiyeeyey? Xoog idinkuma baadiyeynin ee anigu waan idiin yeedhay oo waa barnaamijkaan idiin soo bandhigay, barnaamijkii baad igu raacdeen. Maanta kolka naar baa la kor taagan yahay, soo maa? Adeer, waxbaa ila dagaalamay, naftiina la dagaalama. Anigu maanta waxna idiima qaban karo, idinkuna waxba iima qaban kartaan. Sala Allahu wabarak. Halkaasuu kaa ballanta kaagaga baxaya oo kaagaga dhaqaaqaya kaana qabo. Kolkaasuu Ilah wuxuu leeyahy: wamaa kaana uma sugnaan lahu shaydaan calayhim dadka korkooda bisuldaanin, xoog kuma baadiyeynin, xoog muuna ku baadiyeynin ilaa laakiin baadiyeyntoodaas Ilahi waxaan ugu sallidnay linaclama inaan ogaano cilma duhuur, dadku bannaanka ay usoo baxaan, man yuuminu bilaakhirati, man yuuminu bilaakhirati, ka aakhira rumaysana, Ilaahay rumaysana, qiyaamo rumaysana, inay wax ka dambeeyaan rumaysana, iimaanka leh, miman inaan ka ogaano huwa fii shakin minhaa, fii shakin kaga sugan, qiyaamaba shaki kaga sugan. Oo hadda waxa weeyaan cilma duhuur, gaal iyo islaam sooma kala socna, dad baa isku dhex jira. Waa cilma duhuur. Ilaahay shaydaan wuxuu ugu salliday gaaladan in la ogaado, islaamkana in la ogaado. Waa bannaanka yaalla. Ilaahay dadka wuu kala og yahay, laakiin bannaanka maxaa inaga inoo yaalla oon aragnaaba? Oo bannaanka yaa cilma duhuur yimid, gaal iyo islaam inayna isku jirinta, ka aakharaan rumaysnayn, Ilaahay rumaysnayn, nabiga rumaysnayn iyo kii Ilaahay rumaysnayn lagu kala saaro. Intaan baa ujeedada, waa intaas. Shaydaan waxaan ugu salliday waa intaas, ilaa linaclama cilma duhuur. Ilaahay wuu og yahay, laakiin cilma duhuur inaan bannaanka kusoo sheegno, man yuuminu bilaakhirati, aakhira ka rumaysan, miman inaan ka ogaano huwa isagoo minhaa fii shakin ku jiro. Warabu rabbana calaa kulli shayin xafiid. Kan xun iyo ka fiicanba labadaba Allah xafiida, camalkooda isagaa xisaabi, isagaa abaalmarin, waxba looga warramayaala. Qul waxaa tidhaa: udcuu yeedha aladiinkii zacamtum ad sheegayaysa min duuni illahi, ilahi sukadiisa, laa yamkunu kuwaasoo hanaan maaya mithqaalu daratin, baasha mithqaalu darre la yidhaha wax leeg oo fi samaawaati walaa fil ardi ku jiro oo milki oy leeyihiin ma laha. Wamaa lahum uma sugnaana fiihimaa samaawaadka iyo dhulka min shirkin, Ilaahay wax shirki oo ay kula leeyihiinna ma laha. Wamaa lahu uma sugnaanina minhum iyaga xaggooda min dahiirin ku u kaalmayna. Wamaa lahu uma sugnaaninoo, wamaa lahu uma sugnaanin minhum iyaga xaggooda min dahiirin, wax kaalmoon uma sugnaanin. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: horta waxaad u yeedhataa miyuu Alla leeyahay kuwaad Ilaah ka dhiganaysay ee asnaamta ah, Ilaahay maase aad lahaydeen Ilaah bay noo yihiinoo way noo shafeeca qaadi oo waxbay noo qabanayaan aad lahaydeen u yeedha. Haye, kuwaas aad sheegteen adeer waxba wax gacantooda ku jira ma jiro. Adduunkan aan joogno samaawaad iyo dhul ah, wax alla wax milkiyadooda ku jira ma laha. Ilaahay baa iskale milki samaawaati wal ardi, Allah iskale, wax gacantooda ku jira ma laha. Dhulkan iyo cirkana Ilaahay wax shirko ay kula shirkada ay kula yihiin oo meelay maamulka wax ka leeyihiin ma jiro. Ilaahay subxaana wa tacaala wax kaalmo ay u leeyihiin oo Ilaahay wax ugu kaalmaynayo, Ilaahay shaqo u qabanayo u kaalmaynayo ma jiro. Kolay intaasoo dhan ayna dhulkii wax ku lahayn, gacantooda wax ku jirin, dahiir ayna ahayn, waxaad maxaad ka daba ordaysaan? Wax taraba meehe, wax taraba meehe, meel cidlaan baad maaragtay waxayna maxaa laftoobin ku haysaan waxa noocaaya meel laba wax qabad kala ahayn, maxaad ka daba ordaysaan? Maxaad ka daba ordaysaan? Allah subxaana wa tacaala saasuu leeyahay. Oo nimanka asnaamta ay caabudayaan iyagaa raba, sanamka laftiisaa raba in hawl laga qabto. Isagu inuu hawl qabto dhaaf, iyagu maxay dabarta inuu hawl u qabto? Isaga laftiisa wuxuu rabaa ka qoriga laga sameeyey in xarka in laga ilaaliyo. Geedka xar baa gala, abaal baa gala, xar la yidhaaho, in la subko, in wax lagu qiijiyo, shaqaale in loo sameeyo, caw oo dhan in la wadwado u baahan. Kii dhagaxana sidaas leeg boodhka laga isagaaba shaqo u baahan, kharaj isagaa laftiisa kharaj ku baxayaaba oo shaqo u baahan. Muxuu wax kuu qaban kolka? Wax isaga laftiisa kharaj ku baxaya muxuu kuu qaban? Markaasuu Alla ilahay: qul udcuu ladiina ku u yeedha zacamtum ad sheeganaysin min duuni illahi, ilahay sokodiisa, bal inay wax idiin qabtaan, shafeecayna idiin shafaacayaan. Walaa yamlikuuna lahu mithqaala daratin fi samaawaati walaa fi lard. Mithqaala darra waa kan hore idinku sheegay, waa wax noola ah, wax ugu yar, waa quraanjo yaryar oo waqtiga roobka soo baxda. War wixii ishu qabanaysa wax intaa leewaay wax qaban karaa nimankaasi ma jiro. Laa yamlikuuna mithqaala daratin fi samaawaati walaa fi lard, wax ay leeyihiin oo samaawaad iyo dhul ku sugan ma jiro nimankaas, gacantoodii way madowdahay. Koob walaa fi lardi wamaa lahum fiiha min shirkin, iyagana samaawaad iyo dhulna wax shirki oo Ilaahay la leeyihiin malaha. Wamaa lahum min dahiir, Ilaahayna wax u kaalmaynayaan ka soco.
Walaa tanfacu shafaacatu, shafaaca ma anfacdo, cindahu, Ilaahay agtiisa, ilaa liman mooyane udina adina Allah uu idnay lowsa uu idnay. Xataa idaa fuzaca, kolkii la argagax bixiyo, can quluubihim, qalbigooda, qaaluu, waxay odhan malaa'igtu qaarka kale, waxay u odhan: maadaa qaala rabbukum, Rabbigiin muxuu yidhi? Qaaluu, waxay odhan: alxaqu, xaq buu Ilaahay yidhi, wahuwa ilaahina alcaliyu, kii sarray waa alkabiirkii weeyaan. Walaa tanfacu shafaacatu, sidiidaba shafaaco ma anfacdo ruux oo looma shafeeco. Nabiyullaahi Maxamed wuu shafeeci, malaa'igtaa shafeeci, mu'miniintaa shafeeci, laakiin shafaaca maxay ku imanaysaa? Walaa yashfacu cindahu ilaa liman udin. Laba shardi bay leedahay inay shafaacada ruuxa shafeecaya darajo kastaba ha gaadhay idan Ilaahay inuu haysto, ruuxa loo shafeecayana waa inuu Ilaahay raalli ka yahay. Labadaa shardi kolkii la helay shafaaca iman kartaa. Kolkaasuu Ilahay wuxuu leeyahay: walaa tanfacu shafaacatu cindahu, agtiisa shafaaca Ilahay agtiisa kaa meedne ilaa ruux u idnay mooyane. Waa inuu idankiisa ka yimaado, idanka hala shafeecado Allah waa inay ka timaado, Allah waa inay ka timaado subxaana wa tacaala. Xataa idaa fuzica can quluubihim, malaa'igta kolkii argagaxooda qalbigooda laga fujiyo. Fuzica maxaa loo yidhi? Calay qiyaamaa dhacaya, qiyaamaa dhacaya. Kolkaasaa shafeeca ayaa dadku wada dhawaaqaya. Waxaa dhacayaa la yidhi silsilad, sidii silsilad weyn oo lagu dhuftay sallax oo kale iyo qalalalalam odhan baa layidhi. Kolkaasay malaa'igtu giddi wada argagixi, argagixi. Kolka Ilaahay kolku intuu dejiyo qalbigoodii ka siibo oo argagixi ay kasoo joogsadaan, waa malaa'igta adoogow iyo qaar qaarka qaar xagga hore jooga iyo qaar xagga dambe isweydiin, waxay odhan: arrin dhacye, Ilaahay muxuu yidhi? Shafaacadii ma la ogolaa mise ma la ogolaanin? Ilaahayse muxuu yidhi? Shanqar baa yeeshay. Kolkaasi kuwii ka horreeya waxay odhan: Ilaahay xaq buu yidhi. Malaa'igtiiba xaddaa ku sugan. Maxaa ma dadkii kale xagguu jooga? Waa malaa'igtii hadda aan dembiga lahayn yaa xaddaa joogta. Waa lagu tusaalaynaya, waxaa laleeyahay malaa'igtii kolka qarkooda argagax laga bixiyo iyo qaarka qaar kale weydiin odhan: Ilaahay muxuu yidhi? Kolkaas qaalu xaq, Ilaahay xaq buu yidhi, xaq buu yidhi. Waa qiyaama la taagan yahay kolka. Kolkaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: walaa tanfacu shafaacatu, shafaacadu ma anfacdo. Shafaacada Nabiyullaahi Maxamed ninkii ka qada ka waran, horta ayaan darro ka badan miyaa jirta? Qiyaamaha wuu shafeecaya nabiga, shafaacatu lkubraa isaga iskale, almaqaam almaxmuud aladii wacadtah, maqaam almaxmuud isaga iskale. Wax kale oo rasuul ah iyo wax nabi ah iyo wax malaa'ig ah, wax kale oo mujir maqaamka isaga iskale, shafaacatu lkubraa isaga iskale. Amaa shafaacada khalqigana isagaa iska wuu la leeyahay. Marka ninkii adduunka kolkuu joogo Nabi Maxamed ku dayda, wuxuu shafaacadayda ninka ugu nasiib badan waa ka adduunka igu raaca, ka raadkayga raaca. Nabi Maxamed kolka shafaacadaadi saadan uga qadin, adeer ku dayo. Muxuu nabigu samayn jiray? Salaada suu u tukan jiray, suu u soomi jiray, cibaadada suu u samayn jiray, suu u mucaamaloon jiray, haykalkiisii warsaade, raadkiisii warso. Soo ardaydii jaamacadda ma tiidin? History soo idinkuma jiro? Maada history la yidhaha oo la yidhaha taariikhda waxba soo idinkuma jirto? Adar historygaaga maad ka dhigatid tii Nebi Maxamed iyo ka dhigatid oo xaggaa waxayse intaad gaal John John la yidhaha iyo fuufuu la yidhaha iyo ey xun intaad ka taariikhayn iyo meel heblaha wax dhacday, historygaaga maad historygii Nebi Maxamed ka dhigatid se shafaacadiisa u hesho. Miyayna ahayn horta sidaas? Ma taa sax ma ku ahay mise waa yar khaldana? Ayaa dhaweed meeshan aan dad nimankii usoo xerooday samarka, samar Soomaali kuwii bisha sanadka akhirkiisa iman jiray, yaa waxaan ugu dibloomooyin iyo waxbaa diyaariseen. Kolkaad reerihii takataan dibloomada diiniga diyaariyaan. Nin digtooro meelaan fadhiyay baa ka xanaaqay oo yidhi: maxaad dadka saa u leedahay? Bahashan si fiican ha u wadee. Wardaheedhe, tan lafteeda tanaa ka awleysan. Horta waxaan ku qanciyey injineer so aduu doctor ma tiidi, dakaatiirta ambiyada dakaatiirta ma taqaanaa iyo rususha Ilaahay, rususha Ilaahay wada injineerada ma taqaana. Nabi Nuux soo ma ahayn, ma ahayn najaar ma ahayn? Doonta yaa u sameeyey? Fasna biacyunina wa waxyina faidaa amr jaa amruna wafaarat tanuur, meel hawd cidlaa intuu dubiya qaatay bialwaaxin wadusur tajri biacyunina jazaan liman kaana kufr. Ilahay kolku leeyahay dubiya intuu qaato meel cidlaa isla dhacayay, baalka muxuu ahaa? Loox iyo masaabiir isla dhacay. War wiina injineerku ka ahayn. Waalanaa lahu lxadiida nicma alsaabiqati waqadir fi sardi. Nabi Daawud soo ma aha kibirta loo jilciyey wax kala habeynayay ya silsiladaha sameynaya, qamiis mareedaha sameynaya? Nabi loo dabaaq buu ahaa, xataa harkaha mugdiya. War rususha Ilaahay baa wada injineeriya oo dakaatiiraad wadaad iyo waad gegubleynaysaa. Dhalinyaradii baa intay nagu soo urtay wadaadka ka yar yaxixiyeen oo layidhi waa lagaa digtoorsan yahay, war iska tag baa layidhi.
Si xun bay u galeen, wadaadku way u khashifeen. Kowdhi marka waxaa weeyaan, dictor haddaad rabtaan, Ilaahay rabbi waaxidka yaa maamulo khalqiga, almutasarif lkown man huwa? Allah, soo ma ah? Haddaad doonayso xataa maadigaad haysato inaad ku guulaysato, kan ka horreysay horta kan baro taariikhda Nebi Maxamed oo taariikhdii kale ee maadigaad waa baran. Wixii xuguna meesha ku jira baro, xukunka kale islaamigaa baro, kii kale Alla kuu fududay. Ninka culimada ah ee mu'minka cibaadada xifdiyay ardadiina kamida wuu ka qiim baday, wuuna ka faham baday, wuuna ka maado baday, wuuna ka maaragtay imtixaanka wuu ka badinayaa ka kale ay ka cibaadiyeen. Ku tashada. Ma waxaad ka xuntihiin kuwan sii yaacaya odhanaya kaniisada haddaanan tegin maadada waan ku dhacaynaa? Kuwaasaad ka xuntihiin, waad ka ficil xuntihiin. Kuwan habeen barhkiina garab ordaya, kolkaa nasaarta dhaxanta iyo roobka sii ordaya, ee haddaanan odayga qayskaa u tagin oonan kaadidiisa madaxa nalagaga shubin maadada waan ku dhacayna. Ma kuwaasaad ka xuntihiin? Maad ka ficil xuntihiin? Ficil miydaan lahayn. Diintanada haddaanan xogin oo nabigana aanan ku dayanin oon siiradiisa aanaan baranin oon saxaabada aanaan baranin oon dadka baranin, maadada waan ku dhacaynaa waa inaad tidhahaa. Ka soco kolkaas. Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: walaa tanfacu shafaacatu cindahu ilaa liman adayna ruuxu idin ilaysa xataa idaa fuzica, fuzica kolkii la argagax bixiyo weya, way argagixeen, argagixi kolkii laga bixiyo can quluubihim qalbigooda, qaal waxay odhan kuwii dambe kuwa kaley weydiin, bacduhum calaa bacdin, maadaa qaala rabbukum, rabbigiin muxuu yidhi? Qaal waxa alxaqu buu yidhi, oo ilaynaa alcaliyu ka sarreeyo alkabiiru weyn. Qul waxaa tidha: ma waa kii axadka yarzuqukum idin arsaaqaya min asamaawaati idinka arsaaqaya walardu dhul idinka arsaaqaya? Qul waxaa tidhaha, jawaab kale male, Allahu alla weeyaan. Wa inaa annaga iyo waiyaakum idinka midkeennee baa la calaa hudan hanuun ku sugan, oo fii dalaalin baa dacwada qaabkeeda, oo fii dalaalin mubiin ku sugan baadi. Alla wuxuu leeyahay samaawaad iyo dhul yaa idinka arsaqa. Risqigu kor buu ka yimaadaa sidiisa, hoos kama yimaado. Waxaa laakiin lagu leeyahay dhul iyo ciryaa idinka arsaqa, roobkii baa ka iman korkii, raxmaddii baa ka iman, malaa'igtii baa ka iman, risqigii baa ka iman, dhulkiina wixii oo dhan baa ka soo bixitay. Beertaynu cunaynay, khudaartaynu cunaynay, ceelkaynu biyaha ka cabaynay, risqigiina waa kuu ka soo baxaya. War cir iyo hoosba yaa idinka arsuqa? Allah. Jawaab kale ma laha. Xataa hadday jawaab waayeen, jawaab kaloo meesha taalla ma laha. Allah, Ilaahay baa idinka arsaqa. Haye, idinkiiyo annaga kolkaa haddaad nimanka reer gaal tihiin oo xaqdiidayaal tihiin, midkeeneeba baadi ku sugan. Sideedaba kolkaas ninka daacigaa tahay ruuxa wax u sheegayso, war baadi baad ku jirtaa, war hebel baa tahay, ha ku gugujinin. War waayahe, wanaag baa wadaay, bal wanaagayga iyo waxaad wadda isu eegdhe, isgarab dhigdhe. Dacwadaa saas ah. Dacwada maxay tahay? Mafiir aayadda: wa innaa aw iyaakum lacalaa hudan aw fi dalaalin malbabale. Labadaa war keligiinba baadi ku jira labadaa. War annaga iyo idinka midkeenneba hanuun ku jira, midkeennabaase baadi ku jira, isgarab dhiga weeyaan. Kolkaad daaci tahay sasa la isugu garab dhigo. Waxaana haddaad la joogtaan, war waaya waan arkaa oo Bible baad haysataa oo salaadii waad u quuraysaa oo hidwa ku kaasoo ninkaasaa tahay, aniguna sakanaan ku hayaay, adeer bal isgarab dhig, kayga sokaba kaaga u sharax. Diinta islaamka macaankay leedahay iyo naxariistay leedahay iyo ma'aalka adduunka laftiisa say u wanaagsan tahay, aakharana u fiican tahay iyo sharax bixi, u sharax. Haye, ha odhanin waad wada hadlaysan tahay un ha odhanin. Xataa ilaahyadooda in laga caayo. Walaa tasubu aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati fayasubu llaha cadwa min gayri cilm. Ilaahaysi waxaanu qoorta ku wata xataa inaad ka caydaan diinta kuma, aayadda Qur-aanka kuma ogola. Ha ka caayina, Ilaahay bay caayayeen. Ilan waxaa haddaad tidhaa war xuntahay hooyaday, maxaa ninkii nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dadka waxaa waaye dambi aabiyi hooyada caay wasee noo caayeen? Hadde nin baad aabiyi hooyada caayaysa, wala aabaayi hooyada caayaysa, aabaayi hooyada madan caay. Ha ka caayin ninkan ilaahiisa waxaanu caabudayo, laakiin si kale u suluxa u geli oo dacwo u jeedi, ninka dacwo u jeedi, dacwo u jeedi, saas yahay. Kolkaas Alla wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: wa inaa annaga, qul man yarzuqukum min asamaa'i waalardi, idinka arsuqa? Qul Allah. Wa inaa annaga iyo wa iyaakum idinka midkeenaba lacalaa hudan hanuun ku sugan, aw fii dalaalin baadi ku sugan mubiin cad. Qul waxaa tidhaha: laa tus'aluuna camaa ajramnaa. Kol haddaynu talada isu keeni weynay niman yow reer gaala, Nabiyullahi Maxamed maxaa laleeyahay? Qul waxaad ku tidhaahaa oo sideeda qul haddaad aragto meesha canaan baa timid, canaan baa taalla, canaan baa diyaar ah, qolaa la canaanaya. Waxaa tihi qul waxaad ku tidhaahaa meesha maslaxa ma taalle, laa tus'aluuna laydin weydiin maayo camaa ajramnaa waxaan dambaabnay, annaga dembigenaga laydin weydiin maayo, walaa nus'alu annagana nala weydiin maayo camaa tacmaluun waxaad samayseen. Horta Ilahay waxbaa lagu mahadiyeyba haddaynu heshiin weynay, annaga dembiganagana inaan idinka laydin weydiinaynay, idinka dembigiinaan ana la weydiinaya. Khaaliqu inoo yahay kii maaragtay xisaabyaha inoo yahay.
Qolo walba yaa dembiga weydiin? Khaaliqaa weydiinta waxay sameeyeen. Kolka sidaa daraaddeed inuu kala wado weeyaan, kolka inuu kala wado kolka haday barakalaaan meesha timi. Qol waxaa tidhaha laa tusaluuna, idin weydiin maayo, amaa ajramna, annagu waxaan dambaabnay iyo jariimadana iyo dembiganaga idinka laydin weydiin maayo. Walaa nus'alu, annaga nala weydiin, camaa tacmaluuna, waxay idinka camal falaysaan. Qul waxaa tidhaha waaba gebagabadii, yajmacu waxaa kulmi baynanaa, innaga dhexeenna waxaa ina kulma rabbunaa rabbigeen baa meel isugu keeni, uma yaftaxu xukumi baynanaa, beynkeennaga, bilxaqi, innaga dhexdeen xaq inagu xukumi, walaynana khayrulfaatixiin. Fataax huwa ilaahina alfataax, xukun badana weeyaan, alcaliim ee wax walba. Ilaahay waxaaba lagu mahadiyeyba annaga horta dembiganaga laydin weydiina, kiinana nala weydiin maayo. Kow, Ilaahay baa meel isugu keeni qiyaamaha, isagaana ina kala xukmin. Kii khayr lahaana khayr ku xukumi, kii shar lahaana shar ku xukumi. Isaga fataax maxaa argalaaba yahay ya. Qul yajmacu baynana wa baynakum, Ilaahay baaba isu keenkeeni, meel baaba layna keeni, isagaa kolka ina kala xukmin oo kii wanaagsanaa wanaaggiisa ku xukmin, kii sharka lahaa sharkiisa saa ku xukmin. Qul waxaa tidhaha yajmacu baynana, Ilaahay baynakum, waa qiyaama, qiyaama isugu keenkeeni rabbunaa rabbigana, uma yaftaxu xukmin baynana, beenkeena ina isagaa ina kala xukmin, bilxaqi inuu kala xukmin, cadaalad caadil ah oo maarata qolana aan ku jejeerin. Ilahay baa inagu kala xukma qiyaamo kolkii la yimaado. Wahuwa ilaahina alfataaxu xukun badan, alcaliim kii og weeyaan. Qul waxaa tidhi aruunii itusa alladii kii alxaqtum bihi Allah aad haleeshiinaysa shurakaa oo shirki ah. Kalaa, waxaas waxba kama jiraan. Bal huwa Ilaahay Allahu alla weeye, shirki ma lehe. Alle alcasiizu awoodda sarala, alghaalibu calaa khalqi, khalqigiisa ka adkaa, ka qaaliba, alxakiimu fii sanci, sancadiisa ku suubana ee surmaseegta lahayd. Alla wuxuu leeyahay Nabiyullahi Maxamed waxaad ku tidhaha, qul waxaad ku tidhaha, war bal itusa nimanyo soo ilaahya ma idan mali ilaahya kalaan leenahay samayda oo shirka ah oo shirki ilaah waxqabadaad leedahay. Warba meeshay tuban yihiin iyo meeshay joogaan iyo waxqabadkooda iyo qiimeyntooda iyo warbal itusa, inamar israacno, bal nimayo itusa, itusa oo nimanka waxaad sheegaysaan ilaahyada ka dhigaysaan intaad, bal waxaad ku tidhahaa war bal itusa waxqabadkooda iyo waxoodaan arka. Kolkaasuu Ilahay leeyahay waxaas waxba kama jiraan, waxba ay ku tusi ma jiro. Ee khaaliqa koonku Allah alla weeye, alcasiizu alxakiim weeye. Khaaliqa koonka ee khaaliq alkoon khalqan wa cabiidan wa milkanka iskalow abuuray, addoommo u yihiin, milkigiisana iskale maaragtay ay u yihiinna waa Alleh subxaanahu wa tacaala, Allah iskale. Qul waxaa tidhaa aruunii tusa alladii kii alxaqtum bih Ilaahay aad heshiideen shurakaa xaala shirki uga dhigaysaan eed leedihiin waa ilaah buu noqon karaa oo Ilaahay aad garab gelinaysaan, tusa. Kalaa, waxba kama jiraan. Kelimatu radci wa zajr baa la yidhaha. Waxba kama jiraan waxay sheegayaan, waxba ku tusayaanna ma jiro, wax waxqabadan ma jira. Bale huwa Allah, Ilaahay Allahu alla weeyaan, alcasiizu khalqigiisa kaka adag ee qahaarka weeye, siduu doono u tasarufo, alxakiimu fii sancihi, sancadiisana sanco kasta uu Ilaahay koonka ka sameeyo surmaseegta ma laha. Surmaseegta ma taqaana? Surmaseegta af Soomaalka la yidhaaho, halkaasaan toganaya, waxbaan ku turanaya, dad baa yar la leemalo surmaseegtala wixiiba gara marin meeshii oo meelaan loo joogin buu ku dhufanaya. Surmaseegta taasaa la yidhaaha. Geedkan uu goynayaa meesha ku dhufa kolkulaa goynta hoosta ku dhufanaya, waa surmaseegta la yidhaha Soomaalka. Marka Ilaahay surmaseegta mare, wax walba meesha loogu talagalay waa Allaha dhiga, xakiim asaas. Adiga jidhkaagan, xubnahaagan 360-ka xubnood ka kooban, boos walba mid walba meesha munaasabka ku ahayd Allihii dhiga weeyaan. Indhahana xaggay ku habboon yihiin? Qaybtii sare inay jiraan si geedihii iyo waxyaalaha uga arkaan, sooma meel fog uga arkaan oo geedaha u garamaraan oo tawinka u garamartood. Hadday keliya kaaga yaallaan ka waran, qaybtii hore so geedaha dardari mayso. Laakiin adigu isu fiirso, dhagahan inaad meel fog wax ku maqasho, sankan inaad meel fog wax ku uriso, qaybtan way ku fiican tahay inay korayso, waa qaybta koraynta ku fiican lahayd. Qaybtan salbatooyada ee kaydka ee wax lagu shubayana inay dhexda ahaato, calooshii iyo aad wax ku shubayso ee kaydka ku uho. Xaggan kale matoorkan kale ee socda ee lagu huno hoos, wax walba kolkaad saa isugu fiirsato, meel xubin aan meesheeda ku habboonayn ma jiro. Kolka sancooyinkiisa oo dhan, cirka noqote, dhul noqote, geeda noqote, webi noqote, sancadeedu sancooyinka Alla sameeye oo dhan meeshii lagu habboonayd waa la kii dhigay. Xakiim macnaheeda waa saas, alxakiim fii sanci, sancadiisa Allihii ku xakiimka ah subxaana wa tacaala sameeyey. Ka soco. Wamaa arsalnaaka maanaan ku dirin Maxamedo ilaa kaafatan, Xaalatay khaafatan baan kuu diray dhammaan linaasi, dadka dhammaantii baan kuu diray. Bashiiran xaalatay kii u bishaareynaya liman aamana billaahi biljannati, jannada uu bishaareynaya. Wanadiiran xaalatay kii uga digaya liman casa Allaha wa rasuulahu, Ilaahay rasuulkiisa kii caasiyeyna naar uga digaya. Walaakina akthara naasi, dadka xaqdiidayaal inta badan, laa yaclamuuna, ma oga. Alla wuxuu leeyahay, nabigu waa shantii shay odhan jiray gaar baa la ii siiyey. Shantii shay, juciltu liya alarda masjidan wa duhuuran baa ka mid ah, oo khanaa'imta loo xalaalay baa ka mid ah, oo dadka dhammaan caalim loo diray baa ka mid ah. Shan shay buu nabigu sheegay. Sideeda rusushii iyo ambiyadii kale oo la siiyaa gaar aniga martiqaad ahaan Ilaahay ii siiyey. Mise dhulkan aad iska ordaysay, kolkaad meel aad cadoo iska socotaa, dhulka intaad gacmaha la gasho barnaankiina aad iskaga tukan, ummadihii hore mayna qabin. Juciltu liya alarda, maxaa layga dhigay? Masjidan wa duhuuran, meeshaan ku dahaaro qaadana ku tukanna lahaa. Meelaan masaajidka hadda kuwan maarata yaacay ismaydaan reega kitaabkooda suu dhigaya kaniisada waxaana salaad kaga asixi mayso. Maxay sii eriyaad moodaysaa? Hadday meesha iskaga dhex tukadaan ku tukan lahayn, waxba kaga asixi mayo. Baybalkoodaa dhiga, kitaabka Injiila saasuu dhigi jiray, meela masaajidka wax kuma ansaxayaan. Kolka waxa weeye innaga masaajidkii ada ma ada hawdkii iska ordaya, dhulka aad iskaga tayamuun, biyo maysid aad iskaga tayamuun, yaad banaankaad ordaysana iskaga tukan. Waa nicmayla, waa nabi martiqaadkii gaar loogu martiqaaday. Haniimada dadkii hore xalaamo maaha, nabiga xalaal looga dhigay. Ummadihii hore oo dhanna rasuul keligii caalamka oo rasuululjinni walinsi ah, insi iyo jinniba loo diray, oo khaaliqa koonka oo dhan loo diray, Nabiyullaahi Maxamed baa ka jira calayhi salaatu wasalaam. Waxaa suurtagalaya isku sanad intaasoo rasuul inay joogaan. Nabi Ibraahim waad garanaysaa, fa amara Allahu Luut kolkii lalahaa, Nabi Luut uu adeer run uu yahay, walaalkii dhalay baa gurigiisa joogo oo rumeeyey. Kolkii gurigiisa joogo Nabi Ibraahim, dhulka Shaam iyo xaggaas iyo tani Ciraaqi bay ahayeen, oo waddanka Ciraaq bay u dhasheen. Ciraaqi Ibraahim Nabi Ibraahim kulu ka soo kacay oo Shaam yimid. Qolada isla Shaamta dhexdeeda meel Saduum iyo la yidhaha, quraa qowm Luut la yidhaha, qoladii warda lagu halaagay oo meesha Shaam dhexdeeda ah, 56 magaalo oo gobol ama magaalo oo liwaadkan sameeyey, ragga dabe loo tago dulli sameeyey, yaa Nabi Luutna loo diray oo la rasuul uga dhigay. Nabi Ibraahim wuu nool yahay dago, Nabi Luutna meeshan uu rasuul ka yahay, kuwo kalena in meel kale rasuul ka yihiin baa suurtagal. Nabi Muuse waad garanaysaa, kolkuu wiilkii ninka dilay fogokasow Muusa intuu Masar ka cararay Madyan tegey, yuu ugu tegey? Nabi Shucayb buu ugu tegey, dee adhigii u raacayey. Tamaaniya xijajin fain atmamta cashra fa min cindi goolkuu lahaa. Waxa weeye Nabi Shucayb baa joogay, khadiibul ambiyaa baa joogay oo Nabiyullaahi Shucayb ah. Marka sanadba intaasoo rasuul iyo intaasoo nabi wada noolaaya, laakiin Nabiyullaahi Maxamed waa keli. Wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaas, intaasaan uga jeednaa. Wamaa arsalnaaka, kumaanaan dirin, ilaa kaafatan linnaasi, khalqigoo dhan baan kuu diray, dadka oo dhan adaan kuu diray, wax rasuul oo kale ka jira ma jiro. Kaafatan linnaasi bashiiran baa tahay wa nadiiran, labada qodobee lagula diray, bashiir iyo nadiir baa tahay. Mu'miniintana inaad tidhaa haddaad saa samaysaan jannaad gelaysaan, kuwa kalena tidhaa haddaad Ilaahay caasidaan oo saa samaysaan naar baan idinka digaya inaad tidhaaho yaa lagula diray. Labada qodob baa lagula diray. Adu xil kale maaragtay, wixii kale Ilahay baa ku shaqale. Bashiiran wa nadiiran, wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaas bashiiran xaalata wa nadiiran kii digayaa tahay. Walaakina akthara naasi, nimanka xaqdiidayaalka ah intooda badan, laa yaclamuuna, ma oga. Wayaquuluuna waxay yidhahen mataa hada alwacdu kuntum saadiqiin. Wayaquuluuna waxay yidhahen mataa hada alwacdu, ballantan goorma imanay, cadaabka la sheegayo, in kuntum saadiqiin, haddaad ku sheegaysaan mata waa. Laakiin kelimadaasu atawaasaw bi weeyaan, gaal ku horreeyey Nabi Nuux, ilaa rasuul la diro oo caalamka loo diro, Nabi Nuux baa u horreeyey, Nabi Maxamedna wuu dambeeyey. Intii rasuul ay u dhaxaysa oo dhan, rasuul kasta oo koonka yimaada wuxuu odhanaya war haddaad saa iska daweyda cadaab baa idinku dhici, haddaad saa yeeshaana jannad galaysa. Kolkaas odhanaya war cadaab maad nagu hanjabaysa, cadaab goormuu iman? Cadaab rasuul kasta saasuu ku lahay. Nabiyullahi Maxamed maxay ku yidhahay? Waid qaala Allahu man kaana hada huwa alxaqu faamdir calayna xijaarata min asamaai waitina bicadaabin aliim. Adeer hanjabaadu maad kow nagaga siisay, hadduu Ilaahay hadduu ninkan wuxuu sheegaya xaq yahay, haddaba cirka dhagaxyo naar nagaga soo daaray ama cadaab nagu soo daaday. Waa istiisi. War adeer innaga odhan jiray, war maxaad igu hanjabay, cirka igu soo duweyn odhan jiray, samayna odhan jiray, iyo cirka dhagaxyo iga keen inays odhan jiray Soomaali qoladana inooga horreysay. Adeer waxaad sheegaysa wixiisu hadduu xaq yahay, war cirka dhagaxyo naar naga soo daaday Maxamedow, ama cadaabkaad sheegaysa hadda noo keen. Waa kibir, waa istiisi yaa la odhanaya. Kolkaas argahaa waxay yaquuluuna, waxay yidhaaheen mataa hada alwacdu, war waad inoo hanjabiyey, cadaabkaad sheegaysa goormuu imanaya, in kuntum saadiqiina. Maxamed iyo kucda la socota haddaad ku sheegaysaan, mataa hada alwacdu, ballantu waa goormo, goormo cadaabka nagu dhacaya?
Waxaa tidhaha kolku idinku dhacana idiin sheegi. Lakum waxaa idiin sugnaaday miicaadu yowmin, maalin ballanteed baa idiin sugnaaday. Laa tastakhiruuna canhu saacatan, hal daqiiqa aan laydinka dambaysiinaynin, walaa tastaqdimuuna saacatan, aydan hormarin. Adeer, waxbaa degdegsanin, qiyaama idinka dambeeya. Ma idiin sheegaa maalinka ay miicaadku idinku dhacayo? Waxaa idiin sugnaaday maalin ballan ah oo Alla xaggiisa ballan oo ka sugan ah. Ilaahayna ballanta kama baxo. Miicaadu yowm waa maxay? Wa yowm alqiyaama, waa qiyaama, alqiyaama, qiyaamaa soo socdo idiin iman doona oo kolkii laydinku talagalay daqiiqadna aydaan daba maraynin, daqiiqadna aydaan hordhacayn. Waxbaa ordinaadeen, maxaad kaga ordaysaan? Waa idiin iman doonaaye. Qul waxaa tidhaahaa lakum idinka miicaadu yowmin, maalin ballan baa egteed baa idiin sugnaatay. Haye, laa tastakhiru canhu saacatan. Saacadan matanaad gacanta lagu qabaad moodaysaa. Laa tastakhiruuna saacatan, hal sikin aydan daba maraynin. Waa waqti, saacadda waqti baa looga jeedaa. Waqti ha yaraatay aydan daba maraynin. Walaa tastaqdimuuna saacatan aydan hormaraynin. Waqaala aladiina wixii waxay yidhaheen kafaruu gaalada, ardaaladii, ardaalka amiga dhow idiin sheegay. Waqaala aladiina kafaruu, ardaaladii waxay yidhaheen dhaqanka xumaa, lan nu'mina, rumayn mayno. Waqaala aladiina kafaruu gaalada, lan nu'mina, rumayno, bihada alqur'aani, qur'aankan. Wayba gebagabeeyeen. Bihada alqur'aani rumayn mayno, walaa biladii kiina rumayna bayna yaday, qur'aankii ka horreeyey. Maxamed waxaa idinloo wareerin adal qur-aankana waata kii diidnay. Wixii ka horreeyey Towraad iyo Injiil eed sheegaysa laa Ilaah baa soo dejiyna waan diidnay. Maxaad ugu samayn kartaa weyaan? Ya waa diidnay, qur-aankii waan kaa diidnay. Wabiladii bayna yadayna waan diidnay. Halkan la soo taagan yihiin, la soo taagan yihiin. Ilaahay dul badana subxaana wa tacaala, afka lagu dhufan maayo, daanka lama roocin maayo. Kolkaa wuu iska day, risqiguu siin, biilka ka goyn maayo. Biilkiibuu iska roogi, caafimaadkiibuu iska haystaa, caruurtiibuu siisay, nabadgelyadiibuu sii. Alla ilahay dul badana waa xali. Sanastadrijuhum min xaytu laa yaclamuun waumlii lahum ina kaydii matiin. Ilahay baa qur-aankiisa ku xadhigaan u daadinhaynaa. Xadhigdaas baa la yidhaha cala istidraajka mataqaan kaasoo kale gaalada kolkii soo waxaasoo dhan intay darrada sameeyaan barwaaqada la sanay, istidraaj baa la yidhaha. Istidraaj maxaa la yidhaha? Xadhiggaa loo daadin. Hebel xadhiggaa loo daadinayaayo waxa lala dabacsan yahay waad arki doontaa weeyaan. Dhib baa lala dabacsan yahay, kiisku ha u bata weeyaan, ha u buuxsamo. Wa umlii lahum, ilaahayna wuu u sugayaa. Kolkaasuu Ilahay leeyahay wa umlii lahum, waan u sugayaa, istidraaj baan waan u sugayay, laakiin ina kaydi matiin. Adeer, waxaa weeyaan waxaan la maaganaya wax adag weeyaan, kaydkaygu wuu adag yahay weeyaan. Kalkan gacanta ku dhigo. Ina Allaha, nabiguna muxuu lahaa ayaddaa isagoo fasiraya, ina Allaha la yuhmilu adaalim xataa idaa akhadahu lam yuflit. Ninka daalimka ha durduriyo, dadka islaamka ka tabar yar ha ku durduriyo, dulmiga ha iska sameeyo, ha boodboodiyo, ha babacleeyo, laakiin waan u sugi, laakiin kolkaan qabta iga fakan maayo. Ilahay kolkood kolkaasuu nabigu weli wuxuu akhriyay aayadda qur-aanka ee wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alquraa wahiya daalimatun ina akhdahu aliimun shadiid. Aayaddaas ka daba akhriyay nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Koluu xadiidkaa sheegay. Kolkaas Alle wuxuu leeyahay waqaala aladiina kafaruu waxay lan nu'mina bihada alqur'aani, rumayn mayno, walaa biladii kii bayna yadayna rumayn mayno, waan kaa diidnay. Kolkaasaa la yidhi walow taraa, kuwan kibirsan ee noocaa samaysan ee rasuulka Nebi Maxamed saa ku leh ama ambiyada oo dhanba saa ku leh, haddaad arki lahayd Nebi Maxamedow, mawquufuuna kolkay taagan yihiin, xaalay taagan yihiin, cinda rabbihim, rabbigood agtiisa wejigiisa xiyaamo ay taagan yihiin, yarjicu bacduhum ilaa bacdi, midkood midka kale uu ku celinayo alqowl, hadalka ay isku tuurayaan, haddaad arki lahayd la ra'ayta amran cadiiman, arrin weyn oo maskaxda ka weyn baad arki. Nimanka saa u kibirsan qiyaamo kolkii la geeyey Ilaahay wejigiisa taagan yihiin ee intii cadaabki meeshan uu diyaar u noqdo, qaarkoodba qaarka kale haydaartaynayaane, canaananayaane, ka cabanayaan ee sheeganayaan, haddaad arki lahayd arrin weyn baad arki lahayd baa laleeyahay. Oo muxuu leeyahay midkood? Muxuu leeyahay? Yaquulu ladiina, kuwii waxay leeyahay, istudcifuu, laga tabar badnaa ee racyada ah ee kuwa waaweyn daba socday, liladiina istakbaruu, kuwii waaweynaa bay u odhanayaan, lowlaa antum, idinku haddaydaan jirin, lakuna mu'miniin, balaayadaba idinkaa noolaha. Haddaydaan idinkuna baadiyayn lahayn oo idaan idinkuna hogaamin lahayn, mu'miniintaa jannada gashan baan kamid noqonay. Balaayadna kharibtay waa idinka, waxaana kharibeyna baabi'iye waa idinka. Iyagii baa ishaydaartayn oo maarata ruuxo ruuxa kale wax ku dhufanaya. Waa kuwii haddana waa meesha lahaa, waa waan idinku beeninay, kibirka heerkaa ka joogay. Walow taraa, ayaddan waxay waafaqsan tahay, waxay kulle wayn ku noqonaynaayo ayadan cashirkaa dambe ee soo socday bogodan habeen dambaan geli doona insha Allah, yay intooda badan yay ku tacalluqsan tahay oyna la kala maarmaynin. Marka halkaasaan ku joojinaynaa. Waqaala aladiina kulle ka bilaabi doonaa. Allah subxaana wa tacaala sawaab halka inoogu joogo. Sidaanan cashiro hore sii socday, annagu geedi baana halkaan idin.